Aad iyo aad baan idiin salaamayaa idilahaantiinba. Caweys wanaagsan baan idiin rajeynayaa idilahaantiinba meel kastoo aad ka joogtaan daafaha caalamka. Waxaynu aadi doonaa dhinaca iyo gobolka Awdal, gaar ahaan magaalo madaxda gobolkaasi ee Boorame, halkaas oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro maalmihii u dambeysay uu ku joogay safar shaqo. Inoo sii sheergareeya barnaamijka, meel wanaagsan inoo geeya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, sida aynu ognahay, wuxuu ka dhabeynayey isla markaana uu meel marinayey, inagoo markhaati ka ah, ballanqaadadii uu galay xilligii uu ahaa musharaxa madaxweynaha ee uu ordayey kursiga dalka ugu sarreeya ee uu haatan ku fadhiyo. Waxaynu ognahay magaalada Boorame waa gobolka aqoonta, waa gobolka wax soo saarka iyo dalaga beeraha. Runtii waa gobol xadaarad fac weyn ay halkaa ka jirto. Waynu garan karaynaa maanta haddaynu qiyaasno qiimaha iyo resourciga iyo khayraadka, hadday beda tahay, hadday macdan tahay, hadday kalluun tahay, hadday beero tahay, hadday waxbarasho tahay iyo hadday aqoon kaleba tahay. Gobolka Awdal runtii Somaliland wuxuu ugu jiraa kaalin mug leh oo miisaan leh oo halbowlaha buu ugu jiraa. Sidaa daraaddeed gobolka Awdal inuu helo dekado isaga u madax bannaan, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee garwadeenka uu ka yahay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro wuu ku ololeeyay. Dabcan way ku jirtay buuggii uu ku galay xisbigu iyo madaxweynuhu uu ku galay ololaha uu ku galay. Haddaba waxaynu isdul taagi doonaa bal mashaariicda madaxweynuhu xadhigga uu ka jaray ee gobolka Awdal, siyaabaha kale ee gobolka loogu soo dhaweeyey, siyaabaha kale cadowga Somaliland ay uga naxeen, siyaabaha waxa weeyaan lama filaanka ah ee uu madaxweynuhu halkaa kala kulmay, ee quruxda leh, ee sumcadda leh, ee miisaanka leh, ee reynreynta leh, ee soo dhaweynta leh, ee ilbaxnimada faca weyni ay ku jirto. Waad arkaysaan, kani waa Suldaan Cabdirashiid weeyaan, waa suldaan, waa ugaaska guud ee Samaroon Siciid. Waan salaamayaa Samaroon Siciid meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idiin soo dirayaa salaan kal iyo laaba baan idiin soo diraya. Intaa kadib madaxweynaha Somaliland wuxuu ku ololeeyey haddii uu talada dalka ku guulaysto isla markaana uu madaxweyne noqdo oo ay reer Somaliland doortaan, ninkaa ugaaska ah ee dalkiisa ka maqan, ee la xasaradeeyey, ee la xumeynayey, ee aan inagaba fogeyna Jigjiga area jooga, inuu ugaasku dalkiisa iman doono, inuu ciyaalkiisii, xaasaskiisii, beerihiisii iyo sistamkiisii kale nololeed iyo hantidiisa mood iyo noolba uu u iman doono. Waa kaa uu yimi, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waa tallaabo wax ku ool leh oo lagu farxayo, waayo Somaliland waxaynu ku soo nabad iyo caana maalnay, halkaa aynu ku soo gaadhnay waa wax wada lahaansho. Somaliland qurux badan oo la wada leeyahay, oo la isu quudhayo, oo la wada fadhiisanayo, oo la wada hadlayo, oo la leeyahay maxaa inoo qabsoomay, oo la leeyahay maxaa inaga xun, oo aan ahayn waxyaabihii Kulmiya uu ku dhaqmeeyey ee xumaanta ahayd, ee duminta ahayd, ee xasradda ahayd, ee cayda ahayd, ee aflagaadada ahayd, ee kala kaxaynta ahayd. Taas waynu ka soo gudubnay. Carabtuna waxay tidhaahdaa alladii raax maa yargac bay tidhaahdaayo, ka daba tegi mayno. Waayo, gobolka Awdal madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu u ballan qaaday inuu dekadaha uu wax ka qaban doono, weliba dekadii Muuse xaraashayey ee Lughaya. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu yidhi: anu dekedaa waan idiin dhisi doonaa, idinka xaraashi maayo, xabasha idiin keeni maayo, idinka iibin maayo, idin dulmiyi maayo, dekadiina waan idiin dhisi doonaa, oo dekad ganacsi oo mandaqadda iyo geeska iyo gobolka iyo jamhuuriyadda ku filan ayaan wax weyaan idinka dhisi doonaa. Airportka magaalada Booramana isagana waan idiin dhisi doonaa. Waddada Baki ee aynu garanayno sida ay ahayd iyadana waxbaan ka qaban doonaa, iyadiina waa taa socota. Madaarka magaalada Boorame isagana waynu ognahayo, jumitriyadii iyo systemkii iyo waa kaa madaxweynuhu dee booqanaya, howluhu meel fiican ayay isagana dee marayaan. Waddooyinka kale ee magaalada dhexdeeda ee waxa weeyaan xadhigga laga jarayo, sistamada kale, waxbarashada hadday tahay, jaamacadaha waxweyaan qalinjebinaya hadday tahay, koruqaadista caafimaadka hadday tahay, bilicda magaalada hadday tahay, iyo nidaamka kale ee nololeed iyo bulsho ee magaaladu leedahay. Waa taa magaaladii hana qaaday, hore u socotay dee. Waa laandheernimo, sharaf iyo karaamo. Somaliland qurux badan oo taya leh oo aynu wada leenahay, oo gacmaha aynu hayno, hareeraha aynu ka joogno, aynu koolkoolinayno, aynu bartaas cabada aynu ku sidno, oo aynu xambaarsannahay ayaanu xisbiga dee ka rajaynaynay kuna dooranay. Tiina waanu haynaa, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Intaa haddaan ka gudbo, nimankii Xamar joogay ee Fiila Wardhiigley Habeen bay u ahayd intaa uu Cabdiraxmaan Cirro Boorama joogay. Qac baa ka yeedhay, dingaraara nimankaa ka yeedhay, cabaad bay ugu hayaan. Aniguna waxaan leeyahay, rag kaa faqay rafiiqnimaa tihiin, tala lagaa reebay meel aan lagaa rabin indhaha lama sii raaco. Waa meeshii ay cunsuriyadeynayeen, ay dadkaa reer Boorame beenta ay u sheegayeen, bilaaya kajanijaanka ay u sheegayeen. War reer Boorame, qadaadweynay dhegaysta. Reer Boorame, anigoo Isaaqa bay reer Boorame aniga ii taliyeen. Anigoo Isaaqa baa doortay reer Boorame oo Somaliland oo dhan uga codeeyey. 8 sannadood iyo 6 bilood ayaan mudane madaxweyne ku lahaa Daahir Riyaale Kaahindii. Markii Cigaal noolaana madaxweyne ku-xigeen buu ahaa Daahir Riyaale Kaahin. 4 sano in ka badan baan mudane madaxweyne ku lahaa. Cabdiraxmaan Saylici 14 sanaan madaxweyne aanu ku lahayno, madaxweyne ku-xigeen uu ahaa. Iminka Doctor Maxamed Cali Aw Cabdi baa jooga, ambasadoorka oo Ciro ku-xiga. Mudane madaxweyne baanu ku leenahay intaa mudaxaleedkiisa uga hadhay. Taa micnaheedu maxay tahay? Kuwa Xamar ka barooranaya ee beenta ka sheegaya ee doonaya inay dadka reer Somaliland ee walaalaha ah kala dilaan, sumcad dilka, ceeb dilka, magac dilka iyo baabiinta aan meel gaadhsiisnayn meelaha la soo fadhiya, waxaan leeyahay, war reer Boorami, anoo Isaaqa ii taliyeen, anaa doortay, anaa madaxweyne ku yidhi, anaa warqad soo qaado saa ugu codiyo ugu riday 2003dii, 2003 anaa Daahir Riyaale Kaahin u codeeyey. Maxaad ka hadlaysa? Anaa madaxweyne ku yidhi, anaa doortay, anay ii taliyeen niyow. Bal Xamaray, Xasan Sheekh Maxamuud iyo qadaadweyney, bal idinku waxaad ka hadlaysaan, waxaad analyse garaynaysaan iyo foostooyinka aad riixaysaan iyo narrativekiina taa ma ku darsateen? Kumaydaan darsano. Ninka magaalo yar jooga oo bilaa bada oo bilaa ceelah oo bilaa dekada oo bilaa wadda ah oo Laascaanood la yidhaahdo, idinka idin taallaa. Intaanu ictiraaf ka helayno nimankaanu walaalaha reer Laascaanood ee dalka nala leh, intaanu ictiraafka soo helino, ictiraafku halka noo soo socdahe, intaa halkooda ayagoo iska joogaan. Beentaa haddaad doontaan ku akriya, beenaha aad u sheegaysaan naf uma haysaan. Ninkii jiray wuxuu yidhi, qayrkaa ninkii dilay adiguna waxa weye soo qoysuu ku odhanaya. Marka waxaan leeyahay, beenihiina iskaga warwareega. Reer Wardhiigley baa tihiin, halkiinaasaad fadhidaan. Qadaadweyn ahaada, jileec ahaada, jareer ahaada, annaga waxba nagama gelin. Somaliland waa tashatay, annagu waa soconnay, adduunyadaan la dhiilgaraynaynaa. Idinku Burundigiinaa iyo Ruwaandadiinaa iyo Si'iirtiinaa iyo qolada kale Kenyaanka iyo AMISOMtaa idinkala ilaalisa ee idinkala celcelisa. Iska hoos jooga, kuwiinaa hoos fadhiya, kuwiinaa tawakala, kuwiinaa aamina. Annagana dee Jamhuuriyadda Somaliland baana la yidhaahdaa. Annaga hanugu habsaaminina, maalin walba qacdaasa idinka yeedhaysa. Annagu dal tegey oo taya leh, calan leh, baasaboor leh, sumcad leh, adduunyada la dhiilgareeya, caalamku garanayo ayaanu nahay. Idinka idiin taalla Xamray. Taas baan kaga gudbayaa. Intaa waxaa i raacda, reer Somaliland, waxaa jira dhaqdhaqaaqyo fara badan oo la doonayo dalkeenna in lagu carqaladeeyo. Dhallinyarada sii yaacaysa ee Xamar tegaysa, marna soo yaacaysa ee Hargeysa imanaysa ee samaynaysa isdhexgalka. Adeer, qof adiga ku neceb oo calankaaga neceb oo aabbahaa neceb oo hooyadaa neceb oo abtigaa neceb oo sansaanka isirkaaga mutaxan neceb oo lacagtaada neceb oo baasaboorkaaga neceb, adeer, aabbahaa nin neceb lama jeclaado. Ha jeclaan. Adduunyada qof waliba wuxuu kaa dhigtaad u ahaanaysaa, siduu waxa weeyaan kuu yahayna waad u noqonaysaa, halkuu kuu soo istaagana waad usoo istaagaysaa. No more else, wax kaloo laisu yahay ma jirto. Cadowgaaga koowaad waa Soomaali weeye. Qarankaaga iyo dalkaaga iyo deegaankaaga iyo madax banaaninaada ka ilaasho. Inagu saynu doonno aynu isu hayno, mucaarad iyo muxaafad baynu nahay. Inagu dhulka innagaa iska taagayna, innagaa isqurdudumsanayna, laakiin cadowga iyo shisheeyaha iyo qadaadweynta Somalilandnimadaada neceb ee doonaya inay dalkaaga khalkhal geliyaan, ay doonaya dalkaaga inay dad kusoo dhex darsadaan, walaalayaal, aynu meel uga soo wada jeesano. Hadalka waa la caddeeyaa, yeelkaba waa la caddeeyaa. Qarankani waa dhaqaaqay, qarankani wuxuu marayaa xilligii layna ixtiraafi lahaa. Dhaxalkii awoowayaasheen iyo aabayaasheen inooga tageen, right now haddaa laynoo ixtiraafaya, insha Allahu biidni Illahi kariim. Gebagabadii baynu joognaa. Guul iyo gobonimo. Ballanteennu waa midnimada Somaliland, ballanteennu waa wadajirka Somaliland, ballanteennu waa isuhaynta qaranka, ballanteennu waxa weeyaan dalkeenna iyo degaankeenna iyo diinteenna aynu ka ilaashano dadka xagjirka ah ee ka imanaya Soomaaliya, ka imanaya ee fiile Wardhiigle ka imanaya ee xagjirka ah. Dowladdiina u sheega Somaliland